Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday xarunta Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaraddaas Cabdinuur Daahir Fiidow. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, waxa uuna si kooban uu u sharaxay waxyaabihii u qabsoomay inta uu joogay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta maalintii la ii magacaabayay xilka wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo maanta farqiga u dhexeeya. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wasaarad gaashaandhig oo la mida wasaaradaha kale caalamka inaan ka tegayno. Maalintii aan imanayeyna xaalkeeda Ilaahay unbaa ogaa siduu ahaa. Taasina waxay ku timiday qori isku dhiibka iyo shaqo badan oo wasiiro badan oo aan la soo shaqeeyey iyo taliyayaal badan oo aan la soo shaqeeyey ay muxuu ahaa qabteen.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay jagada uu wasaaradda uu ka hayo, isaga oo tilmaamay in halkii uu shaqada kasii wadi doono.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha fursadan qaaliga ay siiyeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wasaaradda gaashaandhiga hadda waxaa jooga waxaa waa dhammaan dhalinyaro, wasiirada dhammaantood waa dhalinyaro. Marka waan rajeynaya insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano energygaas badan ee nagu jiro, wasaaradda ay noqoto wasaaradaha dalka ugu muhiimsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa isna waxa uu sheegay in shaqo adag wasaaradda ay u taallo, si wadajirana mas-uuliyiintooda looga baahan yahay inay u wada qabtaan.
Waxaana la geli doonaa shaqo ayaa bilaaban doonto, waana la wada socotaano priority-ga number one iyo number two iyo number three ee madaxweynaha iyo xukuumaddaba inay yihiin amni, amni, amni. Marka waxaan garoobeynaa shaqo ayaan u diyaar garoobeynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo labada mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa waxa uu sheegay inuu aada u bogaadinayo shaqada adag ee hormuudka u yahay ee ka soconaysa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, isaga oo aan ka reebin in wadajirku uu muhiim yahay.
Waxaan maaragtaa isfaraynaa oon ku dardaarmaynaa wadajir. Midnimadu waxay asal u tahay wada shaqeynta. Walaalkeena noo yimid in gacmo furan lagu soo dhoweeyo oo maaragtaa wixii uu ka maqnaa ama khibrada oo meeshan yiilay, howlihii halkaa ka socday, si uu si dhow ula qabsado. Waxaan u baahannahay wadajir in maaragta lagu kaalmeeyo. Guud ahaan annaga oo dhanna wadajir aan isku kaalmayno. Midnimo horteeda lama baraarin. Marka waxaan codsanayaa midnimadu inay noo ahaato asal, waxa koowaad oo aan ku wada shaqeynayn. Sidaa daraaddeed marka waxaa u baahannahay in annagu dhexdeena aan isku duubnaano, isna aaminsanaano. Saddex commitment yaa lana ka rabaa qof walba mas-uuliyadda uu haayo oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba lagula xisaabtamayo inuu kasoo dhalaalo.
Xil wareejinta wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo uu kala sameeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha cusub ayaa waxa ay qayb ka tahay xil wareejinta ay sameynayaan wasiiradii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.